Dheer cilmi baaristii aan ku waday waxaa ii soo baxday odaga inaysan waxba ku dhex jirin. Faataale isnacay TikToka yimid, waxa ku dhex jira aqoon diini iyo maadi iyo waxa uu noo sheegaya xabadna aysan ka jirin. Hadduu aqli leeyahay waa kale naagaha iska ilaaliye, ma carabka inta naagaha waxa ogeed ka sheego ay keeni lahaayeen asagoo malabsanaya, isagoo le mi isnaabka keeni lahaayeen. Waa kow, horta waa nacas aan aqli lahayn, dekanadiisana aan aqoon. Waa qodobka koowaad. Tan labaad, hadduu aqoonta uu sheeganayo ee xirfadda uu leeyahay ay ku jirto, miyuu intaasoo saaca fig goro hor naga daaya daacallayna dhalay? Miyuu fikraddiisu iyo xalka uu keeno waxay noqon lahayd naagaha ayaa lacag la siin? Africa markaad joogtid, nin dhallinyarana aad tahay, platformkan aad isticmaashid, gabdhaha ayaa lasoo dhaweystaa. Nacasaa tahay aan aqli lahayn, Caliyo iga qoro, gabdhaha lasoo dhaweystaa. Allah, gabdhaheenna, gabdhaha Soomaaliyeed waa wada dheeman, waa wada xariir. Adoo heli kara inaad tiraahdid oo ay kaasoo wadaan hanfiga iyo kulaylka iyo gaajada iyo gastrigaas kaasoo kaxeeyaan, adoo heli kara yaa baa waxaa la timi fikradda Xaliye, naagaha ayaa lacag la siin mataqan daanyeer haye ka ahaabi carabkaagiyo belefaa lagu keenay snaabka. Hal su'aal, hadduu nin raga yahay oo xikmad leeyahay oo waayo arag yahay oo miidiyahan aqoon u leeyahay, kelmad aan weydiiyo miyuu ka xanaaqi lahaa? Carabkaagii yaa keenay markaan idhi bal ka waran, wuu xanaaqay. Carabkaagii saddex negatiifa ka sheegaan idhi gabadhii dhiq qolow iga soo jeexay markuu kelibadii daawaday. Xalliye baraada, meeshan waa ku fashilantay, biliis masaajidka gal, fikradaana kaa dhegaysanayn, wax kugu dhex jiraan la arag, naagahan lacagta siisaynaa, ayagaan wadaynaa, ayagaa lacagtana siisanaya, ayagaana ilaashanaya, ayagaan isla dhimanaynaa, adiga meel kala raaso. Waa kaa shakiyey aniga, qoomaluudaaba taa isiri. Waxaa Ilaahay ugu ogyahay anigu waa shakiyey, sababtoo ah nin unbaad ku haysaa maanta dhan. Adigu ma naag kalaa taa? Ma naagaha jaalanji kula jirtaa? Xaggaad noo wadaa? Ma kuwa jinsigooda bedelan aadnaa marka haddaana naagaha wax siisan oona naagaha ilaashan? Anigu waa kaa shakiyey, anigu waa kaa shakiyey niyow. Markaan saas kugu fiirshay waa kaa shakiyey, wax kalaad soo wadaa. Qadiijo waa arkay, Khadiijo niyow waa iska xanaaqsan yahay. Gabar waxaan arkay aad u caraysanna shalay, wallaahi aad baan uga naxay. Suldaanada D5 gabadha la yidhaah, gabadhaasu niyow majeerteenkuna waa hagradeen shalay, isagoo caraysan oo ku tufayaan arkaya gabadha. Mid xunoo bidixlaahay dadkii dhammaana ku diray oo aan nin raga ahaynay garab siido, lacagteedu ku dhammaatay, say isku lahayd kaas unbaa biri ku difaaci doona. Kaasna asagaa wax difaacaba u baahan. Baalkii xumaayo sarwaalka qarka ku dheganaa, kii sarwaalka qarka ku dheganaa. Laakiin Khaalid Mulla nin dhibka jiraahu aad buu iiga naxsan yaho. Wuxuu aaminsan yahay anigu haddaan hadlo inuu hadalkaygu aad u raaraadinayaa, laakiin maya, maanta ma ka hadlayo ninkaas. Isagaa xaalad haysataa, isagaa difaac ku jira, isagaa xaalado sharciyo loo odaga ku socdaan. Marka bal waa ugu sinaa, bal waa ugu sinaa, waa daawanaa, waa daawanaa, bal xaaladahaas ha ka soo baxo. Laakiin suldaamada D5 aan rabaa halkaan inaan kala hadlo. Suldaamada D5 gabadha la yidhaah, horta shalay waa caraysneed, waana daawaday clipkeeda. Walaashayey, waxa weeye anigu horta garabkaaga ahay si walba ay noqoto, laakiin waxa aad maal gelisay oo waqti gelisay oo aad garab ka sugaysay waa naag naag dhalay oo asagu u baahan in la difaaco. Naag in la difaaco asagu u baahan ayaad garab siisay. Nin raga garab ma aada siin. Khaniis laga baqaya in tomorrow loo soo sheego hooyadii iyadoo la cunayaa la keenay. Bashkooladan qabta afaw iyo soo dhahar. Victim oo ku xoqday raggii la socday oo garabka hayay, raggii la socday oo isaga dadka ka ilaalinayay oo ayagii victim ku xoqday, abgaalaydii oo ka xiray. Afaw Maxsin, afaw may maqle cabdilaahi soogal waxaa dhahdaa wata wiilkii oo Cabdiraxiinka baskoolada lagu qabtay, Nac Allah, naanaabkaa taa ku yaal, fakinkaa taa cundhe. War wuxuu doqonsanaa nac. Waryaa, waryaa, adigu meel kasta ma fictamaa tahay? Balaayo Allah kugu keenay, dulliyo dulligu dhalay nacaskaa. War nin raga noqo. Goormee lagu leeyahay adiga lagaa sheeganaa? Goormee adiga lagaa soo sheeganaa lagu leeyahay waryaa naga qabta ninka? Goormee lagu leeyahay war nin raga noqo? Qalbadaa ku taagana, nin raga noqo oo gabdhaha kula dhintay oo gabadhaa suldaamada ay ka mid tahay. Waxa aad aruuriday wax uga cadgooy. Gabadha Afrikay kula joogta, iyadoo Afrika kula joogtay libaxay kugu daldalaydi oo ragga kaa dhacaydi. Oo cadgooy oo gabadha qolka soo saar oo Majeerteenka la hadal. Aniga ma baswaay baswaay abgaala noqotay. Ani baswaay Majeerteen waa ilaawa abaw. Ani beel basaawi guri igeyst ani makasaaw. Nacallaa kugu taal dheh, nacallaa kugu taal dheh. Bilaal basaawiya guri igeysta ma ii keenta gabadha suldaamadda Majarteenow? Gabadhaas dad nasab tihiin. Gabadhaas waxa weeye hala qanciyo oo waxbay tabanaysaa, waxay tabanaysaa inay mataqaanaa aan dhiggeed lala dhinac dhigine. Ama gabdhaha Majeerteene, gabadha ma aqaan waxaad u ficlaydiin, anigu ma garanayo. Ma reer Maxamuudnimadaad ku riixaydiin ma ogi, ma giftaro badan aysan haysan ma ogi, ma Maxamuudyadaysan ka mid ahayn ma ogi, ma garanayo. I don't know. Aniga afdheeri, aniga gabar la ciilciilaayo ma arki karo. Majeerteen anigu maahi, qaarana nagama dhexeeyo, laakiin gabar la ciilciilayo oo la maaragtay la buusayo ma arki karo. Gabadha waxa weeye waa arkay qofka sideeda body language-ka yaqaana. Micnihii hadalkan waxaa u moodin fuusto iyo tubaraac, laakiin fuusto iyo tubaraac igama ahan. Gabadha markay hadlaysay hadalkeeda waa qiimeeyey, miisaanaa saaray. Markaa miisaan saaray waxaa iiga soo baxay inuu ciil badan gudaheeda ka buuxo, ciil badan ay soo tufi la'dahay. Micnihii qofkii wax fahmi kara unbaa fahmi karaa. Ma ciddi hoosteed nin baa waxaa la yidhi riimaya leh ayaa nin arkay. Markaasuu yidhi, niyow, ma ciddi hoosteeda nabar kaa qodax kaaga jirtaa mise ciil sokeeyaa ku galay? Marka aniga gabadhaas waxaan dareemayaa in la hagraday oo hagardaama ay jirto. Hagardaamada ha laga daayaan leeyahay. Intaas waa cod, waa codkaan ugu hiilinaya, waa ugu hiilinayaa intaa. Aad iyo aad wadaadkan shiiqaalka wuxuu iga rabaa shiiqaashii mid aftahana usoo baxay.
Ina adeerka garyaqaan baa isoo qabtay. Ina adeero.
Ugbaad.
Ma fiicanta ina adeer macaan, see tahay?
Walaalle, ii waran.
Walaalo fiican, waxaa haysaa, ma fiican tahay?
Meesha walaalay ma Dubayaad joogtaa mise Hargeysaa sidaana?
Waa Hargeysa, waa Hargeysa kiidhkaygii.
Allahu akbar, nimcaa dalkeeda fadhida markii lagu leeyahay waa sidaan hay.
Wadooyinkii sidaa laga dhigaan kutusa su garyaqaano.
Waal wadooyin kalena tus, way iga waalaysaa mawta carabahaas.
Wakaa wakaa.
Musabi ina Cabdiraxmaan Cirro Dubay u raacda waan maqlay, anaad kuwaas ii sheegtay. Dubay tagtay, anigii bay been i dhiibtay. Dubay oo kula socdaa Ugbaad Aragsanay.
Allah Allah, dee xaqiraadu waa ceeb walaalo, iskumaynaan ogeyne inaa isku qirnaan isku ogeyne.
Maya.
Maxaa?
Dubay inaad tagta waan maqlay. Cabdiraxmaan Ciro miyaad israacdeen? Madaxweynihii israacdeen?
Waa soo laabtay halkan imika waxa weeyaan masalihii oo Minneapolis loo bixiyey.
Waa gartay.
Xaggaa tareenku marayana waa Jigjiga yar.
Waa gartay.
Hal yaroo imika xaggaa dambe oon ka imina waa New Hargeysa, marka waa Hargeysa, maasha Allah. Maasha
Wallahi horta kaagama darin, whatever idii sheegtaba waxaa iga filan baa haddaaba Dubai iyo qabowsi aad ku jirtid, dadaalkii iyo juhdiga aad bixido kumaada khasaarin. Kow dheh, dad badanaad dhaantaa, dad badan oo xiiqay oo waktigoodii meel waxaan waxba ka soo gelay ku lumiyey, aad baad uga fiican.
Yaqaan oo masiiba ku ruugtaan ummadda madaxa ha igelin meeradayda waa adeeganay.
May, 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 waa shaqo fiicanaad qabatay ina adeer, shaqo fiicanaad qabatay, waa dadaashay. Dowladdii aad usoo dhibatay haddayba Dubay kaa tuurtay barnaanka wey. Dad badanaa xanaaqaya, waxba yaan la xanaaqin, way u kala kacday Ugbaad Aragsan.
War waa maxay garyaqaan maanta markaa ma inaad aniga ii tuumbaraacdo dadka?
De maxaa tubaraaca, maxaa tubar ma shaqaday ma lagaa qaldaya? Hoteelka miyaa lagaa bixinaya? Maxaa jira?
Ayuutaan qaato meeradaydii baa shaqatay.
Dowlad waxba kaama bixin yaa.
May, ana ayuutaan qaatay, walaal macaan.
Ayuuta warugbaad aragsa, waaba difaacay ku jirtaaba ma haddee taabi soo
Maya, ayuutaan qaatay. Haddii wax la qaatana Somaliland oo dhan baa qaadanaysa, waa la wada cunayaa, ku soo halgamay, ku aan soo halgamin, qarankaa la wada leeyahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, dadka iyo dalkaba u dhexeeya. Marka cid hoos wax loo siinayaa ma jirto jiirhkayga, walow kaan Ugbaad Aragsan ha ahaatee.
Ma jirto, hoos ka qaado.
Haa, qarankaa la dhisaya, qaranka waa taa wadooyinkii sidaa loo dhisay.
Maya, Ilaahay sida riyada Allaha horta inu rumeeyo. Soomaaliya idilaa iska jecel inay uma socdaan, laakiin ina adeer horumarkii iyo wadooyinkaas iyo
Waa kuwaa dadkii waa xanaaqeen, waxay leeyihin garyaqaan tuur tuuri weyna iska daaweynaa adeerkeen oo iskaga qaadanaynaa intaasi.
Maxaa dhacay dadka? Maxaa adiga kaa galay? Adigu platformka ma lihi.
Maxaa ugu tuumba raaca dadka, walaal maxaa?
Maya, wax tubaraaco ma jiraan ina adeer. Aniga inaad walaashay qurxoonaato, in adeertay qurxoonaato oo ay nashaado oo ay Dubay tagto oo ay madaxtooyada gasho oo ay fankeeda u kala kaco, dee taas mayadaa tubaraaca in adeer.
Waar Muqdisho u socdaa, ma la iigu soo dhaweynaya? Ma iigu soo dhaweynaysaa garyaqaan? Maxaa intaa iska daysa?
Muqdisho, Muqdisho ina adeer cid kaala hadli karta maba jirtaba. Kuwa bixina ka socdaa tegaya, maxay adiga kaala hadli karaa? Naag boqortooyaha garxajisaa tahay.
Bidixda.
Saas kuwa kala lahaaba tegaba surwaalka qarka ku dhegani ayuu diyaaradda markay kasoo degaya surwaalka qarka haystay aba yimidi macada alle maaba adiga yaa kula hadli kara? Adiga kor baaba lagu sidayaa. Ciyaal Xamar oo dhanna way ku taageersan yihiin, way ku wataan.
Horta garyaqaana, ma ogtahay anina 62 sano jiro oon qof weynahay oo maalin meesha soo galo, wallaahi bilaahi taala waxba kale aqoon.
Waxba ha ku falin waxaas, waxba gadaal ha u raacine. Muqdisho haddaad timaadid dhegayso.
Laakiin adi waa kugu keligaa waxaad
Waa igu keligeeya, ka bax adigu, waxba ha ku falin.
Anu Muqdisho u socdaa.
Ha gelin adigu waxaas adigu boqortooyada.
Habkayga inaan waqti la soo qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Muqdisho aad sheegtay, waxaa xataa Qardhaa u socdaa, xataa Dhuusamareeb xataa waa u socdaa.
Soo maaha?
Waxaa u socdaa Gaalkacyaa u socdaa, Garow waa u socdaa.
In adeer Soomaaliya qofka ku noolaa kara waa adiga, ma fahanti?
Jabuuti xataa waa u socdaa, haye.
Soomaaliya gabar dadka dhan wada jecel, qalbi nadiifa leh, cuqdi aan qabin, ciyaal Xamar adiga weliba waa ku wataanba, madaxaa u saaranta.
Cid cuqdad qabtayba ma jirto, wallaahi bilaa. Dadka dhan calooshooda, Soomaali oo dhan calooshooda waa nadiif. Ee waxaana la fahmayn, ma kuu sheegaa? Eeg, dadku iskuwa dabeecad maaha horta, garyaqaano, moogtahay?
Sax.
Waxaa jirta maanta adu waxaa diidid iyo anu waxaanan diidin. Markaas adiga waxaa diidid, markaa diidid baan dhahayaa garyaqaan, wallaahi bilaa wuu bukaa, muxuu waxaa u diiday? Ee hadda kaama aha adiga calool xumo, laakiin waxbaa diiday. Marka dadka isku dabeecad maahane.
Waxbaa diiday. Waa kaa.
Soomaali waa wada qalbi nadiif, qof qalbi xun kuma jiro, laakiin dabeecadii baana isfahmaynin.
Gobonimo.
Anigu balaas baan ahay.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Maya, in adeer nolow, gabar sharafanaa tahay, qof qalbi nadiifanaa tahay, qof ixtiraam looga wada hayo deegaan kastoo Soomaaliyadaa tahay. Jigjigaa tegi kartaa, Cadaadaa tegi kartaa, Dhuusamareebaa tegi kartaa, Burcaan cido kaa xigin, Muqdishaa cido kaa xigin. Guulaysaan ku leeyahay, guulayso, shanta Soomaaliyeed u dhaxaysa.
Walaal, aad baa umahadsan tahay walaalkay qaali.
Haye.
Kaliya laa.
Haye.
Haye.
Ay, ay, ay. Waa kuwaas, waa kuwaas deeray annaga ay kuwana buroka noo soo xirteen, kuwana dadkii fanka iyo laga soo gaaday boodboodkana xijaabadooda ay wataan iyo dharkooda. Annagayna wareeri rabaan. Ishana baad aragsan ay garbasaarkaaga ogan tahay bayba maradii iisoo tuuratay midna. Imtixaan, imtixaan. Dadkan annagayna waa Ilaahu nawaalay wadaan, Ilaahu nawaalay wadaan, Ilaahu nawaalay wadaan. Anaga waxaas maan karaya, waxaas maan karaynaa annagu. Dadku waxaa xishoodaan oo hala xishoodo waaya. Anyway, xaliya waa isoo xasuusaydii miya cashar camal waaya. Xalqadaana qaata, xalqadaana waa u gelaynaa annagu saacad kabacdi markaan usoo wareegnaba wax yaran u gelaynaa oo aan badnayn, odaga ka xanaajin mayno.